Qurxay.
Walaal, anigu lambar alle ku siin maayo. Haddaad soo xiriirso lambarkayga ma international.
War maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Adeer, aabbaha waa aabbaha miya?
Maxaa kugu dhacay adiga? Intaasaan ku sugaynaa, maxaa kugu dhacay?
Adeer.
Ord guri.
Ee waran.
Waray, maxaa dhacay saaxiib?
Waa nabad adeer, maxaa daran?
Fiican adeer, gabadhaada qurux badan tahay.
War gabadhaydi maana, waa xaaskayginiyo.
Waad ka xaal adduunya saaxib.
Laa, waan yaabanahay niyo.
War waxaan ku weydiinayaa arrinkii kaloo maalin laxdaas aad sameynaysay. Halo.
Wacalaykum asalaam. Fiican walaashiis, fiican walaashiis.
Alxamdulilah.
Khayr walaashiis.
Warka isii.
Aad baan u nabad qabnaa. Alxamdulillah.
Maasha Allah baa, maasha Allah.
Xabadan maxay ahayd? Caadi ma ahayd, biyahay tufaysaaye.
War waa la qabaa gabadhan, gabar la qabo marwo waaye, ka leexo nin waa la
Aniga qabitaankeeda waxa ma iiga gelinaya, yaa qabaa?
Waxaa qaba oday muusey hoos degan oo guriga hoose degan, qaybta dambe deganaa qabee.
Yes, waaba hawlaha museyga waxbaan ka qaadi karin, wuxuu raabuqa qabee.
Weliba Weliba haddana gabadhan waaba ayadaaba teeda u yaabano oo meel intiin male waa waxaa waaye ma dhasho ah cicmaysa siin hal mar.
Anaa ka ridanaya ii daaniya. Odaygaan dhiiqaynin anaa kuu hayo war niyaho. Anuu haddaan saa u qabto gelinka hore way dhalaysaa niyo, maxaad ka sheekeynaysaa?
Odaygaan dhiiqayna. War niyaho, waa la qabaa gabadha, waana marwo, ma fahatay? Ayadaaba teeda haysatee.
Niyo lambarkii deganta ii sheeg, waxaa iska dhaafa niyo qabitaankeeda macal odayga anaa ka dulqaadaye. Iyo weliba lacag iyadoo wata.
War niyahow, Waxaas waa laga qulaa.
Niyo odayga uu taagay malaha niyo.
Xataa odayga wiilal waaweyn baa u jooga oo carruur waaweyn baa u jooga.
War waxba igama gelin, isaga iyo wiilashiisa awoodaan ku cuna niyo, naagta waan ka hela niyo kowdhe. Midda kale xabadan adaa istaqaanin baan u malayaa.
War yaa Ilaahay yaqaan oday hadda
Saaxiib, lambarkeeda si aan u adkaynina.
Gabadhaas oo odayga qabaa lagaa celcelaa.
Odayga hadduu wax ka qaaday mar dhal laayade, adi kaale niyo, ma jacayl xaasid baa tahay maanta unbu jacaylna galaye.
Ilaan jacaylkaas aniga oo daf miriqda mabaa ogeyne, ma naag laqabo jacayl ku galaa? War walaalo, ma qurux badno waxaan.
Niyo Jacayl naag laga fili maanta maadan daawan, imisaa naag la qaba la jeclaadaa niyo.
Haye Umul Khayr, see tahay? Xaalad ka waran? Maasha Allah. Dharaa waranaysaa?
Haa, dhar baan warwaranayay.
Naa shalay balaayaa dhacday, anaga waa kaa dharkeeni haddaa soo waran soo shalay roob zaa'id ma di'in.
Haa, miyayna ka qoy dhar?
Dharkii dhan wayna ka qoyeen, haddii koo waa waroona haddana.
Anu saakaan soo waray, laakiin ma qalalin, roob baa daayay.
Maasha Allah.
Caafimaad qabtiin?
Alxamdulilah baa.
Alxamdulilah qaali.
Ani waxaa isdhahay tii uure yeelatee baryahan guriga waxaasay ugu jirtaa tan, laakiin abbaamahu dhaleysabo. Isbitaal walba way martaa la dheh, guri walba way aade, kugu fooxisa xataa way u tagtaa la dheh, wax laga qaban karo ma lahan. Walaalahay macaaney, haddana waaba Waa iga sii fiican.
Qoftu way baaba'day ta kale. Baaba se u ekaatay waaba kan xeeb.
Sug, waxaa laga yaabaa odayga guursatana inuu keeno labo macnaha oday kasoo akici karo. Markuu ku neefsado ayaba dhimanaysaabo.
Abaayo, say u eg tahay Ilaahay.
Naa naagta see geenyo ugu ekeed ma ogeed?
Iyo see imika tahay?
Dee odayga waay.
Laa ilaaha illa xamsan.
Neeftiisa bisaa wax walba ka qaadaysa.
Maxay bal odayga ku fasha?
Labo habiyey.
Anu yadaan Yadaan dhalin.
Jacayl dartiis waaye. Ayada ma dhasho.
Ayada ayada ma
Gabar yar waaye laakiin ayadaa dhalin dee odayga ilmuhu haystaa le ma ogdo.
Maha.
Odayga ilmuhu haystaa.
Ayada qofka ma
Ayada waaye.
Waa ayada qofka.
Waxay rabtay aqligeeda, anaa fahma hadda naagtaa nin horaa soo qabi jiraa umaleyna.
Waxba laakiin may soo dhalin.
May, maxaa dheh?
Hadday wax soo dhashay imika dhali lahayd soo ma?
Maxaa ku dhacday? Odayay guursatay, waxay odayga u guursatana inay ceebteeda ku qarisay inay ma dhashatee.
Wallaahi bilaa
Yaana maqlin aniga daayana maqlin.
Maxamed rasuul. Laakiin aniga wallaahi bilaa ninka waa ka tegi lahaa. Mar haddaaba ma dhashay, maxaa u lugoynaya aniga odayga?
Lacag.
Lacag may ku gasho?
Lacagaa ku gashay ma naagtan maxaa kuu qaraar, maxaa kuu macaana la dhahaa, maxaa kaa qaldan? Anaka camal maa umalaynaysaa? Xataa dharka hadda ee warwaranaysa waxaa laga yaabaa inuu ka xun yahay, uu dhahayo maxaa dhar u doonato, dhar maxaa u wareysa, laakiin odaygaaba ka daranbo, naag ma dhasho guriga muxuu ku sii haystaa?
Rifan iyo Lisan inay qaaday oo iyadoo dhan sidaa qof duuman u eeg tahay. Wallaahi bilaahi rafanaysa.
Aya, naagta waxay la fikirayso ee fikirka uga abaay haddaa dhaleen waa fikir ma ogido, laakiin aan ninba ma guursadeenbo, ilaan dadka way ogaanaya inaa dhaleynine.
Ayadaa daahaan lahaa maba isceebeeyeen.
Kole dhib baa haysata, walaalay macaanay.
Dhib maxay u haysanayaan?
Qof aan dhalin oo haddana oday duqa ah hoos fadhiya. Wallaahi waa xanuun.
Odayga duqa Abaayo wuu dhalayaa, lacagna wuu siinayaa, ma ogido ayada, laakiin ma dhalayso. Quruxdaasna way leedahay ayadoo ma dhasho ah. Annagaa naga quruxsan tahe. Waaba isku sii qanacda. Alla ma qosleen.
Iska qosley, waa iska
Aniga ba-aye qosolku igu cesh, murugaaba idilaad, caloosha sii soo dhici lahayd, matagaaba ku waalan lahaa haddii oo hal mar ma dhalaysa.
Walaal, aan dabaqa dhanaba ka guuri lahaabo. Dhalinyaradii oo ay ku ka horguursatay oo ay iswada aa ayagoo ayadoo oon dhalin wada hoos taagan.
Aniga
Mise talo waxbay isticmaashaa?
Ya.
Bila irbada isgelisa gabadhaan.
Na waa laga yaabaa.
Yaa. Oogto irbada isgelisaa u malaynaa.
Waa laga yaabaa. Waxaa maqla Moogtahe cirbadda dadkana way cayilisaa, wayna cadeysaa. Naagtaa muu jeedaa?
Labadina wayna Caddahay, wayna caddahay.
Naag fikir haayaba muu eko.
Wayna cayilan Haye, kadib?
Naagtan waxbaa u qarsoon, waaba naag iska fafarxayse.
Naagtan Ninka inaanay rabin aa dhici karto.
Ee lacag ka qaadanaysa.
Haa.
Naama weydiinaa?
Aa weydiino.
Haa, weydiino. Sug, anaa wacaayo. Maa wacdaade mise anaa waco?
Anaa wacaayo, sug. Umal Khayre, Umal.
Kaale qurxey. Haye, Kaale noo imo marka.
Telefoonka ku haysaa? Noo kaale, bal soo dhamayso oo.
Ani dugsiintaa fadhiistaaba qur-aan issaar lahaabo. Tan waxaas maba ka naxda, adduunka dhan ay soo gubtaa male. Qurxey, see tahe?
Yaa anigu.
Maasha Allaahe. Haye, dhakhtar ma aada? Natiijada ama isbedeshay?
Dhakhtar xagee?
Dhakhtarkii.
Dhakhtar waa si ah.
Dee berigii waa taa intaa dhakhtar aada lagu dhehe waxyaa kaa qalqaldane. Ma aada mar dambe?
May, maan aadin.
Saaxiib ayaa kula yar kaftame. Waxaa laga yaabaa odaygaa guursatana inaad tahay, maogtee? Waxaa cilada waxaa keenayo dee duqa inay ka dhamaataa laga yaabaa.
Bilaani cilad baa ahayn, irbad isticmaashay. Ma irbad baa isticmaashay?
Maya, gabadhan saan waa geenyada inay dhasho way rabtaa, cirbad ma isticmaalne. Odayga lacagta le lacagta ku raacday.
Baashaalaysiina maxaa qaldan?
Maya, Baashaal ma ahan dee, walaalahaa nahayo inaa kuu faa'iideyno, adina noo faa'iideysa fiicanta.
Noo faa'iideysaa.
Mise odaygaa ka jaakadaysaa?
Maya wallaahi, odaygu muxuu dhib igu hayaa? Odaygu waaba odaygayga oo nin dhalan guri kula noolahay oon ku qanacsanahay.
Haa, laakiin duq waaye he, adna quruxdaanaad leedahay gabar yarna waa tahay.
Maya. Maya, ayada duq ma aha.
Isagaa duq eh.
Odaygeeda waa isdeji.
Haa, he, isagaa duq eh.
Odaygaada waaye. Laakiin hadda farsamo kale maa jiro, mise adaaba rabin inaad dhashid, mise wax kale cilad kalaa jirto?
Walaalo, odayga anigaa ku faraxsan. Walaalay, horta qadar Ilaahay baa jirto.
Ani Ani horta waa iga iimaan fiicantay, haddaaba dhaleena xilligan lugtaa furi lahaa.
Wallaahi bilaahi, maa joogeen.
Kan xunaa la joogo oo biilkana si fiican ii siinaynin, waxaa ugula jooga waaba awlaadaasba, laakiin awlaad ahaan maba joogeenba.
Awlaada, haa. Guri bilaa awlaadayaaba joogi kara.
Hadalka ii kala
Sacdiyo.
Waa run, wallaahi bilaahi.
Guri bilaa awlaad waa bilaa iftiinbo.
Waa tacsi. Waa tacsi guri bilaa awlaad.
Sheeko dumarka inta inaga daysaan, hadalka aan kala hadlo. Qanacsanaan baan gurigayga ku joogaa, odaygaygana waxba dhiba kuma qabo, waa nin aan ku faraxsan oon guriga kula noolahay. Laakiin Ilaahay baa awlaada bixiya, maalintuu Ilaahayna siiyo waan arkaynaa. Isna wuu igu faraxsan yahay, anna waan ku faraxsanay, wax dhibaato Haddii Ilaahay idinka awlaad idin siiyo.
Hee saaxiib, saa u quruxsan tahay, aa u jajalaataysan tahay, aa u dheerdheertahay, maba loo maleynaya inay ilmo la'aan ku haynin.
Odayga
Ku dhac, ku dhac.
Qaali, quruxda horta Ilaahaa bixiyo. Ilaahay siduu quruxda ii siiyo, awlaad inuu ii siiyo muu waayeen, ma fahamteen? Idinka hadduu Ilaahay awlaad idin siiyo, bedelkeeda maaha inaad aniga igu digataan, adigu tirahdaan awlaad la'aan aad tihiin, ma fahamteen? Ilaahana awlaada bixiyo.
Maya, kuma diganayne, laakiin naga saaxiibtayaa tahay.
Maya, hadda si saaxiibtinima wax igu miidayso.
Maya macaaney, maya quruxey.
Laakiin dhib
Waxaa laga yaabaa odaygii inuu yahay abaay, odaygii inuu yahay laga
Arkaysiin insha Allah, nafsigayguna wayna ka soo baxay.
Odaygii iska bedel abaa.
Ilaahay awlaada ku siiya abaa.
Maya, day day, see u hadasho?
Indho aday.
Ayadoo dhaleynayba saas igula hadlaysaa. Ma dhasho xundhe.
Laa ilaaha
Naasaaba ayaa igu neefsanne, hadda kadib ma dhalayaa laga yaabaa.
Acuudu billah.
Inta ku war, maxaa adiga shaqadaadaaba ilowdee? War war dhar.
Waaba dhaqaaqnayba intaanu islaan.
Ay, war war dharka waa dahnee.
Warey, waata way soo socdaa dayax yaraa iftiimaya kow dheh. Anaa lambar ka qaadanaya, adu waxaa ka bax baan ku idhi kow dheh. Lambar anaa ka soo qaadaya, adi sumaa diinaa lambarkaa siiso jacayl xaasidow.
Oo maxaa jecel xaasida? Ma gabadhaasaa laga celina? War maad joogtid? Caadi iskaga dhigniyo. Ma hadda gabar laqaa kaa celcelaa?
Waan ka soo qaadan lambarka niyo.
Daf miriq gale hawada haddii lagugu baaran waa aniga dhegdhegii dura.
Odayga xunaa qabay wiilashiisa, anaa hawada ku baarsan.
Odayga Odayga waxay ku doorataa qabtaa, adaa wuu kuu soo baxay.
Asalaamu calaykum qurxay, ii waran, soo ma fiicni?
Hee walaal, see tahay?
Fiican, warkiisii?
Alxamdulilah, waan fiican.
Aan war kuuma sii badinay, wad meel yar munaasaba ma taagnine. Wallaahi horta indho qurux badan oo soo jiidashana waad leedahay, gabadh sidaa u qurux badan fooqan kuma arag kow dhe.
Magacaaga iisoo baas bal adoo raalli.
War haadha, shaydaanka iska naar. Anu gabadh la qabaaban ahay, dariskiina ahay. Maxaa wiilkii intaad la degan tahay?
Ma adoo luuqo kuma baran kara miya? Ka soo qaada inaan walaalka ahayba xitaa.
Maya, walaaltinimo waa iska caadi, laakiin wax quruxdayda aad uga sii faallootid kolley waxay kugu tahay xoogaa munaasib kuguma aha. Naag la qabo.
Maya, gabadh Walaashay, gabadh walaa, gabdhaha walaashay waan ammaanaa markay qurux badan yihiin. Aad ba maanta u qurux badan tahay oo you are so wonderful today, waa khaamaan u geliyaa, soo ma garanaysid?
Waa mahadsan tahay, walaal.
Marka adigu walaashay oo kalaa tahay, haddii walaalnimo aad lambarkay u qorto, walaalnimo aan isku baran, walaalnimo aan kugu ammaano, maxaa ku jaban?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adun baa wax walba isla jeclaaday, laakiin naag la qabo nin lambar siisa adduunka kamaba dhicin.
Xilligaa ka bilaabato walaalkaa baan ahayba, maxaa?
Maya walaal, walaalkay meel buu joogaa, hooyaday aabahay kay dhaleen. Intaa darisnimo wixii ka badan, aniga darisnimo idiin salaamaya, macnaheeda ma ahan inaa idinka idin doonayo, ma
Ku adkeynta maa joojisa? Waxaan waa 10 lambare saan kusoo hela waan soo heliyey, qurxay.
Walaal, anigu lambar alle ku siin maayo. Haddaad soo heliso lambarkayga ma international.
War maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Adeer, aabbaha waa aabbaha miya?
Maxaa kugu dhacay adiga? Intaasaan ku sugaynaa, maxaa kugu dhacay?
Adeer.
Ord guri.
Ee waran.
Maxaa dhacay?
Waa nabad adeer, maxaa daran?
Fiican adeer, gabadhaada qurux badan tahay.
War gabadhaydi maana, waa xaaskayginiyo. Ma waalantahay adigu? Ma dadka waxaa tahay dadka reeraha guryaha gadaashooda ka wareega? Naa soco, adigu guriga tag, hal saac baan ku sugayay.
Maxaa la buuqaysaa? Dhar baa
Buuq na buuq baana, socon ku dhahay.
Hay.
Waa kanaa gurigu.
Walle waa yaab.
Ha, soo gal hooyo. Soo fadhiiso. Hooyo, adaxa soo fadhiiso. Hooyo.
Haa hooy.
Fadhiiso. War anaa ku haya. Wadna alle. Ma fahamta hooyo?
Waan garta.
Waxaa la yidhaahdo islaantii aabba qabay ma ogey?
Tii meesha joogta waan ogaa, haa.
Oo gurigaan lahayd.
Waan ogaa.
Yaa.
Male aabbaha baa le naag sanka iga marmarina, tii meesha lagu qabay.
Waa sax, haa. Tii meesha lagu qabay ma ilahe.
Haa, tii meesha lagu qabay waa saxee.
Odayga aabbaha way sixrata.
Ma imikaad ii sheegaysaan? Anu goormaan ogaa, goorma?
Waa tahay. Haya.
Maalinta wiilasha cadcad u dhalay uu naag wax marsanaysa saa wax isku marsaa uu raacay, maalintaasaan gartay ninkayga inuuna caadi ahayn.
Waxa kaaga daran labada dhagood bay ka cufaysa. Haddaad tidhaahdi aabow sidaan ma aha, sidaan wax u jiraan, naagtan waxa la yidhaahdo ugubka ah oo aan dhalmada ka soo socon oo aan juc lahayn, yaa adu macadlo wax u guraata.
Waana dhegeyso.
Haddaad tidhahdi hawada kasoo boodaya, maxaa gabadhayda kugu diray, xaaskayga maxaa kugu diray, maxaa saa u yeelaysaa? Meel bay saarata, toddoba musbaar bay ku dhufata oo timale.
Waana dhegeyso, anigu naagtan waxaan ku idhi aan dhalmadiiba ka gurto ina yar moodayo, waxayna u dhalaysana ma jirtee. Anima habeenkiisaa la ii soo guursaday, toddobadii cisheen arooska ku jirayba hore le adi kaa qaaday. Reerkaygo dhan baaba noocaasa, annaga laba laba iyo saddex saddex baan saa ugu dhalaynay. Markaasuu labadaa wiiloo cadcadan oo u dhalay uu markii dambe ayuu orday.
Waa hagar la'aanta Qofka maya, hagar baa ku jirtaa. Ya waxa la yidhaahdo mideeda kale hadda maxay rabtaa aab wuxuu rabaa moogta hantidii dhan inuu ayada u saxiixo, hantidii dhan inuu u saxiixo, waxayna annagu wax ku lahayn.
Ya. Hanti ah.
Intaa tabcaya, haa.
Ayuu u saxiixayaa he hanti?
Dee,
Waxba maba haysabe. Ragga hantida iskale ee hantida u dhashay ee Ilaahay idinka dhaliyey ee loo shaqaynayay waa idinka. Ragaan idinkaan ahayn maba haystaba. Hantida idinkaa le, idinkaa dhaxal u leh, Ilaahay ba idinku idin siiyey.
Isdeji maana, soco. War adigu maxaa kugu dhacay? Nin weyn baa tahay, intaasa leeg tahay, wiil yar baa tahay, ma isku xishootid? Maxaa dadka iyo carruurta iyo gabdhaha alaabada loo soo dirsaday jidka ugu istaagaysaa?
Aniguna adi dhashaan moodayay.
Inaa adiga dhashaan mood ma dhalin, waa xaaskaygii adeerka, ka xishoo, ma fahamti? Dad waaweyn baana, waalid baana, soomaad garan warkayga. Naagaha la qabo waa laga xishoodaa, xitaa lama salaamo, adna dariiqyadaad la istaagaysaa.
Maya, deris aan ma u salaamay, deris aan ma u salaamayey. Raallah adeer.
War derislaan uma salaamaynina, saqajaan adoo kale waa naqaanaaye. Gabadha waryaa, dadka amaan noo sii waryaa.
Ayaa.
Ma gabadhaasaad noo quuri laadihin waryaa?
Raalla,
Ma wixii aan idinka soo doonanaa waryaa? Isku xisho, aabbaa ku dhalay, oday baa ku dhalay, odayaasha hadhaha dhex gelini, ka bax baan ku dhalay waryaa. Saa weeye, maalin walba saasaad jidka ugu taagan tahay. Fiiri.
Odayga laba bidaar buu qabaa.
Waryaa. Waryaa. Fiiri waryaa, miyaa xisho? Bal quruxda Ilaahay ku siiyey intaad leegtahay arag. Miyaadan ka baqay nafsiga iyagu inuu ku helo? Ma fahamto warkayga?
Raallah raallah aab, raallah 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 raallah, bas bas bas.
War raallida maana niyo waa noo daaya naagaha yaga.
War waxaa anigu raalli kamiy.
Haye.
Hooyo Bashir.
Hooyo.
Adna maxaa kula quman? Sidee arrintan wax u jiraan?
Hooyo, aniguna waa kugu warramayaa.
Haye.
Wiilkan ma ujeedaa? Maamada eedaa bay isku dhacsan yihiin.
Ya.
Maamada eedaa bay isku dhacsan yihiin, ma fahanti?
Aabbahabaa lagu raaciyey miyaadna? Aabbahabaa lagugu daray, aabbahabaa naga maqnaaye.
Hadda hooyo, hadalka iidaa hadalkaan dhamaystee.
Oo mar hore
Ninkaan baan kaaga warramayaa arrintiisa iyo hawshiisa iyo suux ku wado. Ninkaan ma aragta?
Maamada eedaa bay isku dhacsan yihiin, aabbihii eedana inuu kala cayrsho shaydaannimo reerka ugu jiraa.
Markii hore aan garanaya, waar dhegayso, aniga markaan isaga dhalay isagoo yaroo 3 jira ayuu aabbaha maalin isagoo dhaan doonaya oo meel u socda ayuu naaga ari waday saa u jaleecay. Aabbaa intuu wiilkaagu wiilkaygu dhagax qaata ayuu naagii kasoo riday. Ma wiilkaygan baa geesi ninkan uu ila jiraa, hantidana aabihii baa iskale, isagaana loo dhalay. Naagta waxba ma hayso, waa inaad wax ugu danaanida, waa qalad hooyo, anaa ku dhalay.
Hooyo.
Hantidaadaa iskale.
Ninkan haddaa adigu aad saa ku ammaanaysin, ninkan hadaladiisa iyo wuxuu reerka ugu jira fidna ugu jiraa. Adiguna hooyo waxaan kaa doonayaa reerkaas waxa ugu jiro inaad hooyo ku raacin. Ma fahanti? Soo waxaa fahantay maa ninkan anigu.
War walaal, ma rabtid miya inaa walaal lagu dhala? Ma rabtid miya?
Walaalkay ma khalad baan ku raacaa?
Hooyadaa way dhalmadaysa si lagu dhahoo kale odayga loo soo waxyo waa kaan iiga dul guuraye.
Hooyo, midaan kuu sheego, Midaan kuu sheego.
anoo wiilasha cadcad u hayee. May dhasho maalintii lasoo gursay ilaa maanta waa taas, waa la qabaa, waa la hayaano. May dhasho ninka wuxuu dhasha hadday wax ka rabto.
Hooyo dayma, midaan kuu sheego, walaalkay ma khalad baan ku raacaa?
Wuxuu raalli uga yahay hooyo day, wuxuu raalli uga yahay odayga
Maana
Bal
dhididkiisa, dhuuxiisa iyo dhacaankiisa in isku darsatay hantidiisa. Maxaa la culanaa haddii wixii oo dhan
Hantida idinkaa iskale.
Bal day ninkan shaydaannimadiisa maantana hooyadaybu ii keena, meesha iigu keena.
Ammaan kuma Adeer, ii warrama.
Assalaamu calaykum adeer. See tahay?
Waa la fiican yahay.
Maasha Allah.
Gabdho qurqurxoon baa tiine, mase idinkuna kuwa iga daba wareegayaad ku jirtaa?
Maya, maya adeer, bisinka.
Waryaa, aniga dhegaysa, quruxdaasaan leeyahay, ma ii jeedaa?
Waa ognahay taas.
Saan u ekahay.
Ani waa ogahay.
Gabadha yartaana waa qabaa.
Waa isku soo
Labadiinana waa idinku dari karaa, ma fahamto? Oo sharciga ay siinaya. Marka iska ilaaliya reeraha, ma fahamto?
Adeer, yaa kugu diray gabadha?
War balaayaa naga daba wareegaysa gabadhaas, hal tallaaba hadday qaado laba wiil baa ka daba ordaysa.
Maya, gabadhaas adi wax kuu dhaama maba jirto.
War saa dheh.
Wax kuu dhaama ma jirto. Maasha Allah, maasha Allah adeer.
Adeer, gabdho fiifiican baa tihiin idinku, waa ducaysantihiin kowde. Kuwa habaaran ee dhalinyarada naga daba wareegaya naga qabtaa.
Waxaa ku weydiiyey gabadha, laakiin maxay u dhalaaday?
Waxaa u dhalaadaya taas dhalmada Ilaahay baa bixiya.
Sax.
Ilaahay baa bixiya.
Laakiin adi horaa usoo dhashay maaha?
Ilaahay baa bixiya, laakiin adigu adaa gaboobaa u malaynanaa.
Aniga wiilal waaweyn iyo carruur. Ma gaboobin.
Hee.
Ayaduna ma gaboobin.
Maya, adi gaboo ma tihin.
Ma fahamto?
Ayadoo jeen waaye, gabadh qurxoon waaye, laakiin xoogaa adigaa u baahan in lagu jafjafo.
Adeer, gabadha ma dhashaa maqlay laakiin.
Dee horta mid baan idiin sheegayaa, gabdho yaryar baa tihiin oo aada u qurxoon. Horta dhalmada Ilaahay baa bixiya. Marka hore qofku Ilaahay siinayana isagaa og, qofna wuu ka daayaa, qofna wuu siiyaa, soo midnaan garan. Laakiin inkastoo macnaha dhalinyarada sanadkan ay wax walba jiraanoo maogtay, dadka hadda qurbaha iyo dibadaha ka yimaada iyo waxbay isticmaalaan, soomaad garan warkay. Marka hore qaar waxaa jira wada noolaashay iyo balaayo aanaan aqoon isticmaala, qaar waxaa jira.
Adiga Aabbo, qof weyn baa tahay, ciyaal yarar baa u baahan tahay, xilliga lagaa dhasha lagaa xidhi lahaayo maaragtay wax la isticmaali lahaa ma
Waxaa maqli jiray.
Maya, dhegeysto, dhegeysto, horta ii keen.
Nimanku waxay jecel yihiin awlaad badan ee adi laba bis aa haysa.
Aniga labadaydaa waaweyn, ma garata warkay?
Labada wax inaa ku dirtid ma fiicno.
May, way fiican tahay, dhegeyso.
Maxaa adi casriga hadda ma tihide adeer macaan naga qalay.
Maya. Maya, fiir, horta anigu dhankayga waan dadaalayaa, gabadhayda isbitaalaan geynaya, meel walbaan geynaya, waa la marayaa, laakiin se wixii Ilaahay xaggiisa ku xiran ma xalin karno. Laakiin waxaa laga yaabaa hadda idinka laftiina haddaan xataa waa idinku dari karaa, waayo nin dhaqaala haystaan.
Maya, adeer, na jooji anaka.
Maya, waxaa idiin jeedaa siiba adiga, maya adiga.
Maya, Maya, maya,
Adiga, maya adiga. Adeer, maya, daayadaad ii quurinaadin soo maaha?
Maya, waa shidantay adi.
Nimadaadaaba naga waaweyn baa.
Iga war iga
Maya, maya, waa shidantay adi number one aad, laakiin anaga waana la qabaa.
Calaa kulli xaal lambarkaygaan idiin soo diraya haddaad u baahataan laftigiina. Waa idin fiiri, adiguna meesha taagan tahay, fiiri, soo baxa xabiibi, isla keen, nakeen, soo baxa, nakeen.
Adi maanta maxaa kaa qaldan?
Maxaa kaa khaldan? Ma waxaad keentay haddii ciyaalka iyo dariiqyada inaad la istaagtid? Shaqaan kuu soo dirnay 2 saac oo kaamilaan ku sugaya.
Adaaba naaga ballansanayay.
Kee?
Adi lafta.
War kuwaan waa kuwa ciyaal suuqiin oo dariiqyada taagana, soo bax, nakeen, nakeen xabiibi. Looma baahna waxaasoo kale. Waxaa loo baahanya qof murwaa markaa tahay inaad is asturto, inaad is ilaaliso, inaad ciyaal suuqan la istaagtid maaha. Waqtigoon bay kaa dhuminayaan. Waa ogahay inay caytamayaan, inay waxay doonaan ku hadlayaan, laakiin ha u bixin.
Waryaa, anigu inaad xishoonayn waxaan ku arka maamada eedadaaba hooyada gurigeeda ugu keenta. Bal fiiri damiirku kugu
War haddii hooyadaa la keeno, waryaa shanqare, haa, waa kan maanaan garano kaa waa isagii.
Dhexdooda inaad igu maantad igu canaanto soo lagama qurux badna. Gurigeena isku dhihi lahayn wax.
Fiiri xabiib, dhegeyso, ugu dhegeyso, dhegeyso. Dad ma ogta xaasidka jacaylka meel walba jooga, xaasidka jacaylka meel walba jooga.
haye. Haye.
Haye.
Salaamu calaykum.
Haye, waxaad socotaba tanna ma waday.
Odu maxaad soo doontay? Maxaa guriga ka soo doontay?
Waryaay, dhegayso, waxaad soo doonta ani ha idhihin, saxad gartay maa? Guriga wiilal baa ii jooga, xaqna anigaa u lahaa, saxad gartay maa? Meel aan awlaad ka soo socon oo waxba lagaaga soo wadin inaad mar kastaba aad dul taagnaato horta waa laga fiican yahay. Midda labaad, markaad leedahay hantida lagu saxeexayaa, ma wiilashayda cadcad baad mooday inaynan, maxaa la dhahay, u qalmin hantida? Iyagaa xaq u leh hanti hadday tahay iyo dhexal hadday tahay, wiilashayda xaq u leh. Waar madilowday?
Ima qalad waay, adigu waa halatay horta.
Maxay waalay?
Maad gurigaaga joogsid? Maxaa gurigaa ku keenay?
Waaryaay, dhegayso.
Dhegaysa, haddaan kula hadalnay iska miyaad ku haynaysaa maanta oo dhan?
Waryaani haylaha.
Naa dhegayso, waxaan kuu sheegaynaa, gurigaa naag baa lagu qabaa, gabar baa lagu qabaa, naag dhan gurigeedu baa inta timaada.
Waree, naagta lagu qabo waxba igama gelin.
Soco gurigaaga.
Aniga wiilal baa guriga ii jooga, saad gartay ma? Dhaxalka aad qaybinaysa aad leedahayna naagtaan ku qoraya, hal ilmaa kuuma dhalin naagtan. Ma aan waxba kuu soo wadin ilaa intaas sanadaad qabtaa aan waxba dhiiq ka soo dhihin, aniga hor wad wadin.
Maxaa
Wiilashaydana hanaa u jabinin, saad gartay ma aha? Dhagayso, wiilashayda cidaad u jabinaysa male. Xaqa dili leeyahay wiilashayda wala anaaba wiila dhalay oo wiila caad dhalay. Maxay ku haysaa naagtani?
Orod gurigaaga.
Macdaankeedaad Waryaa, waxaan tegaya male.
Orod gurigaaga. Orod gurigaaga.
Naagtan ba ha baxdaan kuhi naagtan.
Naagta maxaa kaa
Naagtana ha baxdaan kuhi, naagtana guriga ma wada joogayno.
Maadoo
Anaa imaanaya guriga noo soo dhex fadhiisanaya ciyaalkayga.
Maadoo da'daan leedahay.
Anoo da'daan
Maqal dee. Waa maxay?
Ha, iyada lagaama maqlo.
Maqal horta.
War.
Maxay tahay? Masayr baa waxaasaan ku gelayaa. Isku xisho, da'daada leegtahay, da'ad ku masayrtid ma joogtid. Xoolo kaa iyo mid talayada kaa lacag badan, kaana dhaqaalo badan. May fahamtay warkayga? Xoolahay naga rabto.
Waa ku dhurtaa iyada ile.
Ah, Jacaylkaygaa ku dilay miyaa?
Ah, iyada ku dhurtaa. Jacaylkiina waryaa dhegayso.
Soco.
Waryaa dhigta, dhegayso.
Soco.
Jacayl ma adan da'daada jacayl kuu sheegay sidii naagtan inay ku cunto, ay hantidaada cunto, ay ku ayn waxba kugu dhalin baa ugu talagashay.
Waxna
Ee, wiilashayda waxaad la qaybin kartid mala baan kuri.
Soco guriga.
Hal shilin uu leeyahay wiilashayda kuma qori kartid naagtan.
Gurigaaga.
Waa ku soo socda naagtana sii baxdo.
Soco, soco.
Ha dhaaftaan kuri.
Soco.
Ha dhaafto waryaa.
Waxaa iska daaya.
Mar kasta wiilashayda ma saa uma sameynsid baan kuri.
Isku xisho baan ku yidhi. Marwanana waxaa tahay reer oo ilmo dhasho.
Waa kuu sheegay ani.
Guryaha dadkaa ku warwareegin.
Waa kuu sheegay.
May fahamtay warkayga? Soco gurigaaga aad. Lagu dirin ummadda. Waa maxay waxaan samayna mana.